Maamulaha dugsiga sare ee degmada Salaxley, Xuseen Maxamed Gaaxnuug, ayaa waxa uu bogaadiyey ardayda dugsiga sare ee degmada Salaxley dadaalka ay muujiyeen iyo kaalmaha 15-ka boose ee deeqda waxbarashoa ee ay ku guulaysteen, islamarkaana ay ka heleen dalka Itoobiya. Waxaana uu hambaliyeeyey waalidiinta, macallimiinta iyo maamulka degmada Salaxley.
Waxaan doonaya inaan halkan ka sheego in sanadkan ardayda dugsiga sare ka baxday tiradooda ahayd 21 arday, 21-kii arday 15 ka mid ah inay heleen scholarshipka ama waxbarashada dalka Itoobiya ee wasaaradda waxbarashada iyo dowladdu ay dirayso. Waxaan aad u hambalyeynayaa ardayda 15-ka ee ku guuleysatay scholarshipka ama waxbarashada bilaashka ee dalka Itoobiya loo dirayo. Sidoo kale waxaan hambalye u dirayaa waalidkii ku soo dadaalay inay carruurtooda heerkaas soo gaadho. Waxaa kaloo aan meesha ka marnayn oo iyagana aan hambalyo iyo salaan u dirayaa macallimiintii ku tabacday, oon leeyahay jasaakum Allahu khayr aljasaa sideed ardayda ugu dadaasheen. Iskuulku hadda imika wuxuu maraya xaalad aad iyo aad u wanaagsan, macallimiin tayo leh oo khibrad leh oo waayo aragnimo leh ka howlgala. Taasi waxay caddaynaysaa markaa in waa sababta ay 15 arday scholarshipka ugu guuleysteen ama waxbarashada dalka Itoobiya. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaan macallimiinta iyo waalidka iyo ardaydaba. Waxaa kaloona hambalyo aan la soo koobin u dirayaa maayirka degmada Salaxley, Master Shiine, oo sanadkan ama sanadii u dambeeyey waxbarashada tayeynteeda iyo ka shaqaynteeda gacanta ku hayay. Aad baan ugu mahad celinayaa sida fiican uu waxbarashada u garab taagan yahay, wixii loo baahdo talo iyo tusaale iyo wixii dhaqaala hadday noqotaba aad baan hambalyo ugu diranaa. Waxaan rajaynayaa waxyaabaha naga maqan kolley waxa ugu muhiimsan library ay ardaydu wax ku akhrisaan. Inta kale iskuulka alaabtiisu waa iska dhammaystirantay. Waxaa naga maqan xafiiskii dugsiga sare oo iskuulku intaa uu shaqaynayay ee 13-ka sana xafiis ma laha.
Geesta kale, maamulaha dugsiga hoose dhexe ee degmada Salaxley, Mustafa Shiine, ayaa waxa uu ka warramay xaaladda dugsigaasi iyo adeegyada ka dhiman.
Markaas sida runtaa waxbarashadu waxay u socotaa si aad iyo aad u wanaagsan. Xaaladda dugsigana kolleyba dee indhaha qof walba uu arkaa, indhihiisuu ku arkaa. Dugsigu waa dugsi aad u qalabaysan oo u tayeysan. Boodhanka hoyguna wuxuu leeyahay hurdadiisii iyo cuntadiisii oo u kumbileyda. Wax alla wax ka maqan maanta ma jiro xagga boodhanka markaan ka hadlo, laakiinse baahiyaad kale way ka jiraan dugsiga runtii, baahiyaadkaasoo ah xagga tirada ardayda oo badan iyo dhismaha galaasyada oo yar uu dugsigu u baahan yahay in lagu daro ilaa 4 galaas oo kale, maadaama ay ardayda qaarkood galaasyada ay u fadhiyaan ilaa iyo 80 arday ay fadhiyaan galaaskii, taasoo macallinka ama tiijarkii wax dhigaya aanu gaarsiin karin casharkii, ama isagoo aan ka wada sixin layliskii ay xisadu ka dhacdo 45-ka birir xisadu ay ka dhacaan. Markaas sidaa awgeed waxaan codsanaynaa, aan ka codsanaynaa wasaaradda waxbarashada iyo ciddii kale iyo hay'adaha.